Waxaa arkaysaa Ilaahay uun iraadadiisa iyo fadligiisa ku dhacday niman mashaa'ikha oo markaas bariiskii raba inay ka hadlaan, quwatul imbaad inay ka maqan tahay, ayaa waxay soo qaadanayaan mas'aladan uu khiyaarka ku qoray sheekha la yidhaha Ibn Xajar Haytami. Qofka ku dhahaya baastada waa lagu gudi karaa, haddii aad tidhaahdo cajiinka ka warran, cajiinka ma lagu gudi karaa, wuxuu ku leeyahay maya. Baastaduna waa cajiin la qalajiyey. Intaas ma isla ognaa? Baastadu cajiinay soo martaa, waa waajib. Baastadu inay cajiin soo martay waa khasab, daqiiq la cajiimay waayo baastadu. Asalkiisii geed bariis ah oo baxa weeye, laakiin kabacdi makiinad baa la mariyaa, markaasay 3 ilaa 4 nuuc oo la isticmaalo ayay u beddeshaa. Makiinadaasi maxay tahay la marinayo? Waa la kariyaa, way karinaysaa, way karinaysaa. Qaar marka waa la karinayaa, biyihii bay dhuuqayaan, biyihiisii iyo asagii oo iswata ayaa bannaanka kuu imaanaya. Kaasoo kaleeto markaad tidhaha zakaan ku bixinayaa, cilladda ku haysata waa maxay? Jinsi zakawi ah iyo jinsi aan zakawi ahayn ayaa isaga kaa dhex dheehan. Marka ay dumayso, dabka markii loo bidiyo bunni buu noqonayaa, markii lagu yareeyana caddaan xigeenuu ahaanayaa, laakiin mar walba waxaa soo maraya dab ayaa soo maraya. Matniga minhaajkana waxaa ku yaalla sawiiqa inuusan gudaynin. Masalada ku xigta waa masalada bariiska. Bariisku, walaalayaal, bariisku waa warbadshay, aada u warbadshay. Culamada Soomaaliyeed qaar ka mid ah waagaan soo barbaarnaba waxay dhihi jireen bariiska ma ku gudmayso zakadu. Maxaa dhacay markii aan dhahnana? Waxay dhaheen haddii la abuuro soo bixi maayo. Masalada culammadu doodaas ay ka keeneen waxaa mar walba muhiima cidda ay ka soo baxayso, xataa caalim faqiiha ha ahaato, laakiin majaal fiqhi ayaa furan oo aan rajaynayo inaan lagu tumanin fiqiga, inaan lagu tumanin waan codsanayaa. Haddii wixii la doono layska fatwoodo, fiqigu waa dilmayaa. Dadka markay yidhaahdeen haddii la abuuro ma soo baxayo oo waa maciib, waa ceebaysan yahay bariisku, waxaa laga waayey quwatul imbaad. Dadkaasi waxay ku hadleen dowq oo dowq fiqhigay ku hadleen. Yaa la doodaya oo dooda la gelaya? Waxaa la gelaya faqiih baa la gelaya. Markii doodaas fiqigaa la furay, waxaa soo baxday maxaa horta waxaa la leeyahay zakaatulfitri baan joognaaye, maxaa maqsuudkiisu yahay? Ilaa waxaan waa maxay? Shaygan waa maciib haddii lagu yidhaha, shay kasta maqsuudkiisa wixii dhiba ayaa ceebtiisu ay tahay. Maciib markii la xadaynayo fuqahada, shay walba maqsuudkiisa wixii dhibaa ceeb ku ah. Zakaatulfitriga maqsuudkiisu, sida shuraaxda minhaajku ay u badan yihiin oo isku raacsan yihiin oo Ibnu Xajar iyo Rimliguba ay wada qabaan, waxa waaye waa laba shay: waa aliqtiyaatu waalidikhaar. Waa in la quudaysan karo lana kaydsan karo, waa in la quudaysan karo lana kaydsan karo. Haddii ceeb kasta marka oo ka hor imaanaysa maqsuudka zakaatulfidriga, oo ka hor imaanaysa in la kaydeeyo raashinkan, ama ka hor imaa sidii inuu qoyo oo kaleeto, raashinku kaa qoyo, ma kaydsamayo, raashin qoyan ma ku baxayso. Marka zakaatulfidrigii ma ku baxayso. Waayahay, haddii inta la qallajiyo uu salaaxiyadiisa usoo laabatana way ka hadlaan. La qallajiyo macnaheedu haddii biyihii uu wato biyihii ku dhex jiraan waa mas'alo kaleeto, oo macal biyihiisii laysku qallajiyey oo inta ku dibiray biyihii oo weynan intii uu lahaa ka badan uu la weyn yahay, mas'alo labaad waa. Maxaa kuu soo haray marka? Mas'aladii ay fuqahadaasu keeneen zakaatulfitriga meel kuma lahan baa leeyahay. Waayo Xaafid Ibn Xajar Alhaytami baabka kitaabka Kitaabulbeeca baabkiisa baabulkhiyaarka ayuu wuxuu ku dhigayaa cibaaro. Waxaa arkaysaa Ilaahay uun iraadadiisa iyo fadligiisa ku dhacday niman mashaa'ikha oo markaas bariiskii raba inay ka hadlaan quwatul imbaad inay ka maqan tahay ayaa waxay soo qaadanayaan mas'aladan uu khiyaarka ku qoray sheekha la yidhaha Ibn Xajar Haytami. Laakiin waxaa u malaysaa inaysaba dhedhamininba. Oo masaladu waa maxay? Nin hadduu raashin soo gato, cunno uma soo gadan, inuu ilmaha ku biisho uma soo gadan, inuu kasii ganacsado uma soo gadanin, wuxuu usoo gatay inuu beerta ku abuurto. Warkaa u fiirso, wuxuu usoo gatay abuur, wuxuu soo gatay abuur. Markaas uu soo iibshay ka bacdi, haddii laba khabiir Laba qof oo khubaro ah hadday yidhaahdaan raashinka aada wadato ma abuurmayo, ciidda haddaad geliso annagaa og ma soo baxayo, inuu markaas kadib laba shay u door leeyahay: inuu inta indha adaygo oo ciidda geliyo iyo inuu hadda haddeer ka laabto oo u door leeyahay. Hadduu ciidda geliyo, ninkii oo wax ka soo gatay kuma celin karo. Raashin aad soo hallaysay oo aad soo abuuratay, hadhow inta soo fakto sidii urayskii, ma ii soo celinaysa aniga? Maya. Qaacidada raddulmabiica, raddulmaciibka ee fuqahada waxaa waaye, haddii shaygan oo agtaada ceeb ku soo gaarto, ninkii hore baayica ahaa ceebtii oo aad uga soo gadatay dar jabri maaha, kuma celin kartid ilaa hadduu asagu kaa aqbalo oo aad ceebtaadii kabkeedii ku daraysid mooyaane. Hadda marka mas'aladan muxuu yidhi Ibnu Xajar? Wuxuu yidhi ninkaasi laba markhaati hadduu u helo oo khubaro ah oo yidhaahdaan raashinkan waa ceebaysan yahay, wuu iska celinayaa. Maxaa yeele waa maciib, waa runtiis, waa maciib. Maxaa dhacay? Maqsuudkii loo soo gatay maxay ahayd? Abuur. Maxaana dhahnay? Ceebtu waa wixii maqsuudka dhibaya, ceebtu waa wixii maqsuudka dhibaya. Waxaan ku boorinayaa bulshada Soomaaliyeed inaan dhaawac la gaarsiinin fiqiga. Qawaaciddaasaa diinta ku dhowran tahay. Maciib markii lagu yidhaha, maxaa maciib ah? Saa adigoo rabto ma aha. Waa maxay? Shaygaa maqsuudkiisa wixii dhibaya waa xagga ii dhig. Marka taas waxaa ka fiican marka doodaas doodaan ahaynaa furan oo ah bariiska ka furan. Bariisku sidiisaba mararka qaarkood wuxuu la mid yahay baastada oo waa la sameeyaa. Baastada ma lagu gudi karaa marka zako? Maya, laguma gudi karo. Annagoo og, markaan saas ku leeyahay, anigoo og in Ibnu Cuthaymiin uu fatwooday oo ay qoran tahay in baastada lagu gudi karo, oo Sacuudiyaan dadka Sacuudiga ku xidhan ay ku dhihi doonaan baastada waa lagu gudaa ay ku dhihi doonaan, ayaa waxaan ku leeyahay ma ku gudmayso. Maxaa yeelay ugu yaraan shan ciladood ay leedahay oo u diidaysa sakada, oo ay ka mid tahay xabad saliima maba ahanba, xabad saliima maba ahanba. Qofka ku dhahaya baastada waa lagu gudi karaa, haddii aad tidhaahdo cajiinka ka warran, cajiinka ma lagu gudi karaa? Wuxuu ku leeyahay maya. Baastaduna waa cajiin la qalajiyey. Intaas ma isla ognaa? Baastadu cajiinay soo martaa, waa waajib. Baastadu inay cajiin soo martay waa khasab, daqiiq la cajiimay waayo baastadu. Bariiska haddii uu jiro bariis sida baastadoo kaleeto asaguna sidaas loo sameeyey oo cajiinkaas soo maray ee laysku farsameeyey ee xubuubtan kabacdi sidaan loo jarjaray hadduu jiro, baastaduu ku xugmiya, xagga naga dhig. Bariiska kale ee soo haray, hadda adduunkii wuu hormaray, xilli waxaa jirta haddaad wax baarto aadan soo helaynin masalada degdeg ku soo helaynin. Bariiska kale ee soo haray magacyuu kala leeyahay, waa aragteen, midabana waa kala leeyahay. Waa inaan isweydiinaa sidoo magacyadan u yeeshay, sidoo midabyaasha u yeeshay, waa inaan isweydiinaa. Farsamaa soo gashay, farsamo ayaa soo gashay, sax. Baastadii iyo bariiskii la cajiimay ee cajiinka laga sameeyey wuxuu uga duwan yahay isagu wuxuu uga duwan yahay waa xubuub, waa geed baxay, qaar asalkiisii geed bariis ah oo baxa weeye. Laakiin kabacdi makiinad baa la mariyaa, markaasay 3 ilaa 4 nuuc oo la isticmaalo ayay u beddeshaa. Makiinadaasi maxay tahay la marinayo? Waa la kariyaa, way karinaysaa, way karinaysaa. Qaar marka waa la karinayaa, biyihii bay dhuuqayaan, biyihiisii iyo asagiioo iswata ayaa bannaanka kuu imaanaya. Kaasoo kaleeto markaad tidhaha zakaan ku bixinayaa, cilladda ku haysata waa maxay? Jinsi zakawi ah iyo jinsi aan zakawi ahayn ayaa isaga kaa dhex dheehan. Markii laysku dhex dheeho, mas'aladoo dibaa loogu laabanayaa, fuqahadaa loo laabanayaa. Laba jinsi oo isku daran, midkiisna kii uu zakada aan ku bixin lahaa uu yahay, midna uusan ahayn, haddii aan doonayo inaan bixiyo maxaan samaynayaa? Ma ku gudmaysaa? Maya, fuqahada qaaraa taagan. Laakiin jamhuurta warkoodu waa maxay? Waad ku bixin kartaa labada jinsiya isku dheehan haddii midka saxda ah ee zakadu kaaga baxayso uu gaaro nisaabkii aad zakada ku bixin lahayd, oo macnaha miisaankii o dhan waxaa laga rabaa asaga unbaa laga rabaa inuu noqdo. Marka bariiska midka la kariyey cillad fara badanaa ku jirta oo kuu diidaysa inaad ku bixiso zakada. Sidaas awgeed waxaan leenahay Ma ku baxayso. Maxaa dhacay? Waa la kariyey. Haddii hadda la kariyana, raashin caadi oo hadda aan bislaynay ma ku baxaysaa qofkaad tidhaahdo, mayow ku dhahayaa, mayow ku dhahayaa. Raashin intaan soo hafiyo aniga hadda asagoo nus nus ah oo bisayl cayriina haddaan kuu keeno, seke ma ku bixin kartid. Midka makiinadda inta lasoo mariyo la kariyena waa sidaas. Midna makiinaddu way dubaysaa oo balar lagama rabo, dhuubnaan iyo dhiriraa laga rabaa. Marka ay dubayso, dabka markii loo bidiyo bunni buu noqonayaa, markii lagu yareeyana caddaan xigeenuu ahaanayaa. Laakiin mar walba waxaa soo maraya dab ayaa soo maraya. Matniga minhaajkana waxaa ku yaalla sawiiqa inuusan gudaynin, raashin kastee la dubaahi inuusan noo gudaynin, zake noo gudaynin. Marka bariiska haddii la helo bariis siduu u baxay ah oo geedkii uu uga baxay ah oo mucaalajaba ha lagu sameeyo yar oo in qasharkii laga soo baxshay ha jajabo, waa jajabayaa. Markaasoo kaleeto jajabka waa la kabaa. See loo kabayaa? Meeshii 2 kiilo iyo bar aan bixin lahaa, 3 kiilaan bixinaya. Inta jajaban baan leeyahay ha ku baxdo, 3 kiilo iyo bar baan bixinayaa, haakada. Laakiin dad rootiga iyo maaragtay muufada iyo baastada iyo raashinka bariiska qaar ka mida ee la soo sameeyey isku mid waa, waxay isdhaamaan male, sababtaa kulli waa wax la sameeyey, dab la soo geliyey wada noqonaya, cilal isku mid aha ku qumaysa. Sidaa awgeed quutulqaalib haba ahaadee cilaa ku qunsan. Bariiska annaga aan hadda nooga bixi karaahay wuxuu noqonayaa bariiska la og yahay inuu yahay bariis aan farsamo la marinin, oo farsamo ka badan in lasoo qashar bixinaya aan la marinin oo la karinin, la dubin, jinsi kale aan lagu darin, lasoo bislaynin, kaasaa uu nooga baxaya. Waa dabcan wuxuuna u dhow yahay bariis buubuurka inuu yahay oo sidiisa loo sameeyey. Weli cilmigaa kusii dhiman, hala baaro, laakiin bariis buubuurka inuu yahay ayuu kusii dhow yahay. Masalada faqiiha marka, masalada faqiiha fuqahada qaarkood way gardarsadaan, mararka qaarkood waan gardarsanaa isku soo duub, oo waxaa laga yaabaa mas'ale aan faqiiha soo gaarin inuu faqiihu ka jawaabo. Waxaa loo baahan yahay markii lagu dhaho bariisku waa duban yahay mase ma dubna, faqiihu wuxuu ka jawaabayaa wixii la dubay ma ku ansaxaysaa zako? Ha iyo maya faqiiha laga rabaa. Laakiin ma duban yahay mase ma dubna, ahlu sancada ula laabanaysa. Waa in baaritaan kale loogu laabto, waa in masaanicda aad soo booqato amaad fiiriso bayjajkooda iyo meelaha isay waxyeelaan aad fiiriso.